Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Kenya oo daahfuro qorshe lagu dhabarjabinayo Soomaaliya, Mareykanka oo war miisaankiisa leh ka soo saaray doorashada maamulka Jubbaland, maamulka gobolka Banaadir oo beeniyey arrin laga faafiyey qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose, Somaliland oo dacwad laga geeyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, dhalinyarada gobolka Banaadir oo si hoose u qorsheynaya kacdoon ay kaga soo horjeedaan dowladda, ciidamo ka tirsan Somaliland oo lagu weeraray gobolka Sool, iyo madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe oo xaaladiisa laga dayrinayo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan warkiioo fidsan. Warbaahinta maxalliga ayaa ku waramaysa in madaxweynaha Kenya uu si rasmi ah u daahfuray dhabarjabin diblomaasiyadeed oo ka dhan ah dalka Soomaaliya. Qorshahaasi oo u muuqda midii ugu dambeeyay ee dagaalka ay ku raadinaysa Kenya wadahadallada lagu doonayo in arrimaha badda ay kala gasho Soomaaliya. Balse tallaabadan uu Uhuru Kenyatta ku bilaabay in uu kulamo ka sameeya Afrika, Yurub iyo Bariga Dhexe ayaa waxa uu ku doonayaa inuu meesha kaga saaro go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Xeerbeegtida ICJ ayaa dib u bilaabaysa dhageysiga dacwada 19-ka bisha Sebtembar ee sanadkan 2019-ka, kadib markii ay hore usoo saartay xukunkii ugu dambeeyay ee kiiskan oo ku aadan xilliga la qaadaya. Soomaaliya oo gudbisa dacwadeeda 2014-ka ayaa ku eedeysay Kenya sheegasho been ah oo ku aadan goobo ku taala badda cas, gaar ahaan xuduud badeed dhan 100 kilomitir oo isku wareeg ah. Goobtaasi waxaa laga sheegay inay hodan tahay noocyada ka mid ah kheyraadkana ay aada uga buuxaan iyo sidoo kale shidaalka iyo gaaskaba. Wargeyska la yidhaahda The East African ayaa xalay waxa uu qoray warbixin uu ku sheegay in istaraatiijiyo cusub uu maleegayo Uhuru Kenyatta, isagoona Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ku xoojinaya in arrintan ay soo fargeliyaan. Ilawareedyo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in Kenya ay cawaaqib kala kulmi doonto Midowga Yurub, Mareykanka iyo xubnaha joogtada ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay sida Faransiiska, Shiinaha iyo Ruushka, UK, haddii wax ay doonayso ay ku qancin weyso. Si la mid ah, Kenya ayaa u tartamaysa jogooyin sarsare oo ay doonayso inay ka qabato urur goboleedka, iyadoona ay xubin ka noqon doonto haddii ay ku guuleysato golaha joogtada aan ahayn ee UN-ka. Balse haddii ay guuleysan weyso, waxaa mar kale Kenya soo wajihi doono guuldarro aada u weyn. Markii aysan wax natiijaha ka soo bixin wadaxaajoodyo socda 6 sano, Kenya ayaa haatan isku dayeysa inay sameyso muuqnaan siyaasadeed oo ku aadan sidii arrimahan badda ay Soomaaliya uga cadaadin lahayd. Tallaabadii ugu dambeysay ayaa ahayd in Uhuru Kenyatta uu weydiistay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu u kala dabqaado Soomaaliya Kenya, balse dalabkaasi Soomaaliya ayaa diiday. Si kastaba, haddii kiiskan loo xukumo dhanka Soomaaliya, waxaa wadaxaajoodkan diidan Soomaaliya, Kenyana waxay noqon doontaa dan aan lahayn wax bad ah. Kooxda la dagaalanka burcabadeeda xeebaha Soomaaliya ee loo yaqaano CGPSC ayaa si adag xukuumadda Somaliland ugu cambaareysay sii deynta 19 burcabadeed ah oo aan weli dhammaysan xukunkii lagu riday. Qoraal ka soo baxay kooxdan ayaa lagu sheegay in go-aankii Somaliland ay ku sii deysay maxaabiista burcabadeeda ahaa si cad uu u curyaaminayo dagaalka mideysan ee beesha caalamka muddada 10-ka sano ee ugu jirtay quulaysatada xeebaha, dagaalkaas oo hoos u dhacay kadib markii burcabadeed badan lagu qabtay xeebaha Soomaaliya. Kooxda CBGCS ayaa waxay caddeysay in bishii Sebtembar ee sanadii 2018-ka ay soo saartay qoraal Somaliland ay kaga dalbanayso in aan la sii daynin maxaabiista xukuman ee burcabadeednimada lagu soo helay, islamarkaasina Hargeysa la keenay si ay u dhiirigelin falalka burcabadeednimada. Waxaa kaloo ay kooxdu intaas ku dartay hadalkeeda in xukunka lagu riday burcabadeeda aan waxba laga bedeli karin ilaa iyo heshiisyada dhammaan dhinacyada mideysan ee la dagaalanka burcabadeeda laga baxo. Ugu dambeyn, kooxdu waxa ay Somaliland ku dacweysay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay ka dalbatay inay tallaabo adag ka qaado maamulka Somaliland. Dowladda Mareykanka ayaa war xasaasi ah waxa ay ka soo saartay doorashada lagu wada inay ka dhacdo dhammaadka bishan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay sheegtay inay muhiim tahay in doorashadaasi ay noqoto mid dhacdo oo si xalaala u dhacda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Morgan Ortagus ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay rajo badan ka qabto doorashada maamulka Jubbaland inay noqon doonto mid lagu kalsoonaan karo. Waxa uu sheegay in kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee arrimaha siyaasadda David Hale kulan uu la yeeshay oo Muqdisho uu kula qaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka sidii qof iyo cod dalkan uu kaga dhici lahaa. Afhayeenka ayaa xusay in dowladda Mareykanka ay ka go-an tahay inay aragto Soomaaliya oo wado dadaal siyaasadeed iyo horumar dhaqaale iyo xasiloonida Soomaaliya oo dib loo soo yagleelo.
Muran badan ayaa ka taagan doorashada lagu wada dhammaadka bishan inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, waxaana musharaxiinta qaar ay sheegeen in loo diiday magaalada Kismaayo inay tagaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa beeniyey warar maalmahan aada loo hadalhayay oo ku saabsanaa xaqiiqda waxyaabihii looga hadlayay kulankii dhacay 24-kii bishii Julaay, xilligii uu dhacay qarax uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo xubnaha kale. Wararkan oo aada ugu baahay baraha bulshada ayaa lagu sheegay in kulankaas uu ahaa kulan ku saabsanaa ama looga hadlaya arrimaha amniga gobolka. Dadka wararka faafinaya ayaa badankood su-aala ka keenaya sababta uu kulankaasi uga maqnaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee dhinaca amniga Maxamed Cabdulaahi Tuulax, maadaama amnigu ay tahay howshiisa. Waxaa su-aal isweydiinaya ah in Tuulax lala xiriirinayo inuu wax ka ogaa qaraxaas, sidaa darteedna uu kulanka uga baaqday. Hase ahaatee maamulka ayaa warkan maanta kasoo saaray oo ismarkaasina beeniyey. Afhayeenka maamulka gobolka Saalax Dheere ayaa qoraal uu soo saaray boggiisa Facebook waxa uu ku sheegay: "Waxaan mar kale caddaynayaa in shirkii 24-kii bishii Julaay 2019-ka ka socday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar inuusan ahayn shir amni oo uu ahaa shir ku saabsan tumaha looga hadlaya arrimaha horumarinta adeegyada iyo qorshaha caasimadda." Markaana weli waxaan ku guda jirnaa wararkii Muqdisho. Dad badan ayaa ilaa iyo haatan waxaa ka daadegi laha in guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ay dileen Al-Shabaab, waxaana soo kordhaya shakiga iyo tuhunka arrintaasi ku saabsan. Dhalinyaro badan oo ku nool magaalada Muqdisho islamarkaasina aqoonyaano ayaa bilaaba kulamo arrintani looga dhidhinaya, iyagoona sheegay inaysan aqbali karin arrimaha noocani oo kale. Dhalinyaradan ayaa waxay sheegay in dadka ku nool magaalada Muqdisho ay wajahayaan beegsi gaar ah iyo la dabarjaridda aqoon-yahanada qeybaha bulshada kasoo baxaya haldoorkooda. Arrintan ayaa u muuqato kacdoon aan weli soo ifbixin, waxaana xoogga lagu saarayaa badbaadada dadka ku nool gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah dhalinyarada caasimadda. Waxaana kulankan lagu sheegay in lagu badbaadinayo haldoorka islamarkaasina looga hortagayo weerarada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ee gobolka Banaadir, sida warkan aan kasoo xiganayna oo ay qortay warbaahinta la yihahdo Caasimada Online. Kulmadan ayaa ka socda goobo gaargaar oo ku yaala Muqdisho, waxaana abaabulaya barayaasha jaamacadaha, iskuullada, kuwaasi oo doonaya in ay dabka kusii shidaan oo ay xal u helaan dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aan ilaa haatan maqaam haysan. Odayaal, siyaasiyiin iyo xubno kale oo dowladda ku jira ayay sheegeen inay wax ka weydiiyeen arrimahan, balse ilaa iyo haatan aysan wax ka sheegin arrimaha ka dhacaya gobolka, islamarkaana dulqaadku ka dhammaaday. Muqdisho waxaa ka jira musiibooyin u gaar ah oo ay ku dhinteen dad badan oo indheergarad u ahaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana ugu dambeeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yuusuf. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in xalay mar kale rag hubeysan ay weerar kusoo qaadeen saldhig ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Rag hubeysan ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen xarunta booliiska ee gobolka Sool oo ay ku sugnaayeen ciidanka booliiska Somaliland, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo socday muddo saacado ku dhow, sida warbaahinta u sheegeen dadka ku nool magaalada Laascaanood. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, waxaana la sheegay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen jamhad diidan joogitaanka ciidamada Somaliland ee gobolka Sool, taas oo uu hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Cornel Faysal Falaalug. Habeennimadii Axadda toddobaadkan ayay ahayd markii rag hubeysan oo la sheegay inay ahaayeen jamhadda Cornel Faysal Falaalug ay weerar ku qaadeen ciidamada Somaliland fariisin ay ku leeyihiin buurta Sayidka la yidhaahdo ee duleedka magaalada Laascaanood. Hase ahaatee taliska booliiska gobolkaasi waxay sheegeen inay qabteen rag ka mid ah raggii weerarka soo qaaday. Somaliland ayaa dagaal iyo kacdoon waxa uu kaga furan yahay deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana xusid mudan in dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa jimhadda Kornel Caare oo dagaal adag kula jira maamulka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa lagu soo waramaya inay tahay mid liidato, waxaana uu ku jiraa isbitaal ku yaala dalka Singapore, halkaas oo ay dhigtay dowladda dalkaasi Zimbabwe. Hogaamiyaha talada dalkaasi haya ee Emmerson Mnangagwa ayaa war qoraala uu soo saaray ku sheegay in madaxweyne Mugabe uu muddo 4 bilooda ku jiray isbitaal ku yaala dalka Singapore, waxaana uu sheegay inay kasii daraysa xaaladiisa. Emmerson Mnangagwa waxa uu sheegay in xanuunka hayo uu weli shaaca ka qaaday, islamarkaasna dhakhaatiirta ay ku howlan yihiin. Wuxuu ku ammaanay 90 jirkan Mugabe inuu yahay aabihii dhisay qaranka dalka Zimbabwe. Dhakhaatiirta ayaa kula taliyey inuu u baahan yahay nasiino dheeraad ah in uu helo. Emmerson Mnangagwa ayaana lagu amray inuu kula taliyo madaxweynaha hore dalka Zimbabwe Robert Mugabe in uu qaato nasiino dheeraad ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subax ee Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgelyo.